Jimicsiyada, jimicsiyo badan baa jira oo maaratay aad samayn karto, guud ahaanna caafimaadkaaga u wanaagsan. Waxaa ka mid ah kuwa iska sahlan oo la yidhaahdo resistance exercise. Resistance waxa weye cadaadis. Muruqyada waxaad gelinaysaa cadaadis. Matalan waxaa ka mid ah kan oo kale, saasay isu taagtay, waa kaan sheegaya markii dhaweyd. Saasay isu taagtay, sidaa gacmaha u qabso ama saa dheh haddaad doonto. Sidaas anigu inta badan u qabsadaa. Salka in yar dib u bixi si miisaanku uusan ugu dhicin jilbaha. Marka intaad kursi kaga fadhiisato, dhabarkuna ha toosnaado, kursi intaad kaga fadhiisato ku hay. Ma haynaysid, waad soo noqonaysaa. Boobsiis baad marka u wadaysaa. Fartan waxaad ka diraysaa 10. Boobsiis u wad. 10-kaaga farooda min 10-a markaad samayso, anigoo kale dee in badan soo waday, la qabsaday, 10-kaa farooda min 10 imika waxay ku qaadataa daqiiqad qura, 1 minute bay ku qaadataa. Laakiin qofku bilaabaya hadda, matalan hadduu 20 gaadhsiin karo, ma waa fiican tahay. 20 gaadhsii, xitaa 10 haddaad gaadhsiin karto, 20, 30, 40. Hadafkaagu ha noqdo inaad 100 gaadhsiin karto daqiiqad. Waqti bay kugu qaadanaysaa. Marka hore muruqyada bawdyaha, kuwa kubabka, waxaasoo dhan baan ku xanuunaya. Soomaaliduna way nacabtahay dhibta. Ha odhanin war muruqyada igu xanuunayo, kuwad. Muruqyadu shaqa uma baran, shaqay qabteen hadda, ka shaqaysii. Kaasi waa mid aad meel kasta oo jidhkaa ka mid ah, tin ilaa cidhib buu u fiican yahay. Dhiigkarkuu ridayaa, macaankuu ridayaa, kolestaroolku ridayaa, murqaha ayaa awood noqon yeelanaya, lafaha awood yeelanaya. Ma gaboobaan dadku, laakiin waxaa gaboojiye aqoon la'aan baa gaboojisay. Qofku wad buu leeyahay, laakiin in ay muruqyadiisu dhintaan oo lafihiisu dhintaan waxba kama jiraan. Jimicsigaasaa quweynaya labadaba. Ka kale waxaa weeyaan meel baad cuskanaysaa in yar, labadan muruq baad ka shaqaysiinaysaa, kuwa kubabka. Halkan oo kale aan cuskaday matalan, saasaan usoo qabtay muruqyadii waan soo qabtay, labadii muruq saasaan u hayaa hadda, muruqyadii kubabka saasaan u hayaa. Sii daa, cidhbaha isku taag. Qaybta hore marka tani qaabilsanta, tanna qaybta muruqyada qaybta dambe qaabilsanta, qaybta hore, ta dambe, boobsiis baad u wadaysaa iyadana. Labadaa muruq markaa waxaa la yidhaha wadnaha labaad ee jidhka. Waa wadnaha, miyaad lagama maqashay wadna labaad baad leedahay? Waa wadnaha labaad labadaa muruq, kaa iyo kaasi waa wadnaha labaad ee jidhka. Waayo dhiiggu markuu kor ka yimaado ee cagaha tago, labadaa muruq baa soo celin karaa. Waa labada muruq soo celiya wey. Mar kastoo ay daciifaan oo itaal dareeyaan, waa mar kasta oo wareeggii dhiiggaagu uu daciifayo oo itaal daraynayo. Mar kastoo ay qawi yihiin, waa mar kasta oo wareeggii dhiiggaagu uu xawli yahay. Labadaa muruq baana lugahana laga dhintay. Waxay yidhahdeen dhimashadu waxay ka bilaabantaa lugaha. Waa xaqiiqa oo qofku markuu dhimanayo marka hore lugahay nafta ka soo baxdaa. Caafimaad ahaanna qofku marka hore luguhu ayuu ka itaal dareeya. Qof luguhiisu qawi yihiin oo socon karaya ma itaal darayn, laakiin qofku markuu itaal daraynayo waa markay lugaha laga soo bilaabo. Maqaadiir Allah hadday qofku ku dhacdo oo shil uu galo, way iman kartaa, laakiin qofku marka hadduuna dhibaato qabin, waxa weye isagay ku xidhan tahay inuu awood u yeelo muruqyadiisa. Waliba waxaa la yidhahdaa inaad cabirto muruqyadaada, inaad cabirto halka, inaad cabirto haddaad bahashan ay harqaalayaasha isku cabiraan aad ku cabirto, raggu waa inuu ugu yaraan 34 halkaa noqotaa. Taasi waa inay 34 noqotaa. Wixii ka ilaa 36, wixii ka yar daciifnima kugu jirta. Adaana soo quweyn kara, qof walba quwee. Hadda adoo meesha waxaan dadka haddii qofku inuu meel cuskado dee way fiicantay, laakiin sidaa adoo sidaa samayn kartaa, sidaa u samayn kartaa, laakiin taa waxay cawaraysaa cidhbaha iskuma taagi kartid. Marka haddaad doonayso xagga hore iyo xagga dambeba inay jimicsadaan, ama kursi qabso ama derbi ku tiirso, meel uun cusko. Kaasi waa mid soo maaha. Faraha hore la isku tegaya, faraha hore ee cagaha baad isku taagaysaa, muruqyadana waad soo qabanaysaa, kadibna cidhbaha isku taagaysaa. Mid kale waxaa la yidhahdaa wall sit. Wall sit baa la yidhahdaa. Cagahaad ka soo fogeynaysa, derbigaad ku fadhiisanaysa, iska fadhiisa, qur'aan baad akhrisan kartaa, kitaab qur'aana soo qaado, akhriso. Way ku dhacday maalin aan joogay Wajaale ee masaajid soo galay, saasaan u fadhiistay, kitaab baan soo qatay, waa iska akhrisanayay. Qola culimo xagga dambe fadhiday waxay moodeen inaan dawaqsanahay oo aan kuraasidii arki waayey. Markaasay kursiga la soo ordeen, warse kursiga hoo, war uma baahni kursiga, meesha qur'aanna waa akhrisanay, waa la jimicsanayay. Marka intaa doontaad fadhiyi karaysa. Kaas waa kaas isaguna dhiigkarka ka ugu fiican weeye, dabar gooya. Macaanka ka dabar gooyana waa kan dhexe, kan had kaas kaa weeye ka macaanka dabar gooya. Kulligoodna labada way dabar goynayaan. Mid kalaa jira oo la yidhaahdo fadhiga faraska. Faras marka la fuulo, dadka wana waa garanayaan fardaha. Fardaha marka la fuulo see loo fadhiisan jiray? Qaabkii faraska loo horse stance baa la yidhaahdaa. Lugahaad kala fogeynaysaa, dhabarka waa toosinaysaa, qiyaastii farasku baad ku fadhiisanaysaa. Kursiga ma baahnid, saasaa u fadhigi kartaa, intaa doontaa u fadhigi karaysaa.
Dhabarku waa toosan, waa in dhabarku toosnaada. Salka xoogaa gudahaas usoo xaraynaysa si dhabarku uusan u qalloocsamin. Waxaa kana ka mid ah halkaa bir hore halkaa laga qabtay, kaasaan ku kaxeeyey. Luqunta haddaad doonayso si wacan u jimciso, kaasaa ka mid ah. Halkaa labada luquntaadaas weliga caafimaad bay ahaanaysaa, xinjir xidhmaysaa ma jirto. Marka inahaasan kusoo gabayna, insha Allah.